Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkii maskiin caawad uga barateen barnaamijyo teere meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan. Waa maskiinkii maskiin caawad uga barateen barnaamijyo teere meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, waa maskiinkii maskiin caawad uga barateen barnaamijyo teere meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay. Halkaas inaan qoraalada ka fiiriya ama komediyada noqonaysaa. Marka Fatuusha Qadre Xasan Nuur, boqoradeyda, dhammaantiin waxaan leeyahay soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabi, meel walba aad joogtiin. Waa maskiinka maskiin caawad uga barateen barnaamijyo teele meel walba dunida daclada ka joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ayaa idinka dabageynaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Dhuusamareeb waxyaabaha la filanayo, guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya oo hadlay, khudbad dheerna jeediyey, wax badanna ku nuuxnuuxsaday, iyagana waa intusi doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa horta halkan inaan raaligelin ka siiyo bahweynta Mareexaan, inaan raaligelin meeshaan ka siiyo. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan raaligelin ka siiyo bahweynta Murursade, inaan halkaan raaligelin ka siiyo, anoo ku hadlaya magaca dhalinyarada baraha bulshada isticmaasheen Nabadii Nolol hadduu Ilaah yidhaahdo. Horta nimanka ishaya waa niman culus, baraha bulshadana iska caynaya. Baashi waa xumaatay, meel xunay gaartay, meel xunay isla gashay. Waxaan rabaa horta inta caqliga iyo maskaxda leh inay baasha dejiyaan. Dabcaseer waa ninaad taqaaniin, layna kaga sheekeyn maayo. Dabcaseer ayaanu hawada ka baxay, haddana waa nagu soo noqday. Marka isagaa bixi doona odaga iyaan markuu daalo daalo daalo, isagaa haddana bixi doono dhaayo bes way aniga masaajidka dhex taagana. Marka odaygayaa lagu dayan. Waxaa rabaa bahweynta Murursade sharafta leh ee aniga horta haddaan ahay nin Hawiyaa, Murursade meelay joogaan ka hadli maa horooyay dhegeys. Guddoomiyaha waa ogyahay meelay ay fadhiyaan boqoradii Murursade. Aniga horta ka hadli maa, laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo boqoradii Murursade, raalli ahaada, raalli ahaada. Wax walba oo Dabacaseer iyo dad lamida in ka soo gaaray, horta raalli ahaada. Baashana horta la dejiyo. Wacalaykum assalaam. Kaafiso Farxiyo Bashiir ee Qadar Cabdiraxmaan Xaaji Xaliimo, dhammaantiin soo wada dhawaada. Marka waxaan rabaa fiidooga sheergaree, xaaladdu way adag tahay. Caawa Dhuusamareeb waa u soconnaa. Guddoomiyihii baarlamaanka muuqaala in kaga haya hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxyaabaha la filanayo, waxyaabaha laysku haysto, dagaal siyaasadeed oo xoog lahaa jira. Waxaa la rabaa in baarlamaanka lagu celiyo baarlamaanka sagaalaad, qaabka la shaqaynayo. Baarlamaanka waa dagaalamayaa, madaxweynaha xalay waa loo tegey, xaaladdu marka waa kacsan tahay hadduu Ilah yidhahdo. Marka waxaasoo dhan waa tegi doonaa hadduu Ilah yidhahdo. Waxaan ka codsanayaa inaad fiidowga sheergaraysiin. Haddaad igu cusub tahayna inaad YouTube-ka aad subscribe saarto, gambaleelka furato, la-egna saarto. Haddii kale haddaad YouTube-ka subscribe saarayn, waxaaba tahayba maba nala jirtid, maba nala jirtid, maba nala jirtid. Marka waxaan rabaa inaan halkaan apologies ka bixiyo beelaha Murursada iyo Mareexaan. Apologies in c oo loo gafay oo ragga dhalinyarada ay baraha bulshada isticmaalay u gafeen. Horta waxaan rabaa nimanka dhalinyarada ay Murursada ee baraha bulshada isticmaala, hal baashaa la dejiyo, please, baashaa la dejiyo. Waa iga codsi, waa nin in adeerkiina, waa guddoomiya isdhexgalka bulshada, codsi iga tahay. Waxaa waaye ninka walaalkaa markuu muuqaalkaiga gaaro wuu dareemaya, wuxuu leeyahy okay, guddoomiyihii dhalinyarada oo Nabadii Nololaa soo hadlay, baashaa la dejiyo. Dabcaseer yaa lala hadlin. Dabcaseer qabiilusan cayn ma jirto. Hadda seeftiisa waa banaanka. Hawiye isagoo caynaya mar dhow arke, isagoo Habargidir caynaya arke, isagoo Qoorqoor caynaya arke. Dabcaseer ninkii horta la xisaabtamo horta waa nin waala. Anu horta saasaan leeyahay. Dabcaseer ciduu daayay ma jirto, ciduu daayay macaani abtayaashay maxaa beeshaan ka dhashay, ciduu daayay ma jirto. Weligeyna ma dhihin Dabcaseero, ma dhihin Dabcaseero, midna ma dhihin. Marka waxaan rabaa horta yaa lagu dayan, yaa lagu dayan. Dhalinyarada kale Mareexaanka hadday Murursado caayeen, waxaan leeyahay ininkana ka toobad keena qaladaad gasheen. Beesha Murursade anu waan irarka isla nahay, hala daayo.
Sharaf iyo Ciise naga mudayin. Waxaa ka dhashay ninkii geesi geesi laba ma Xasan Cali Kheyraa ka dhashay. Ninkaan dheero saas u socda oo nabadii nolol iyo dalkii waddo saaray ayaa horta nimanka dhashee. Bar horta yaan nimanka lagu xadgudbi. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa guddoomiyaha waxyaabaha uu wado in laga qaato. Waxaan rabaa nimankan kale oo murursadane inaa iraado horta Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo horta waa aabiya dalka, isagaa dalka xukuma, waa madaxweynahaygii, waa madaxweynahaygi. Adiga laftigaaga caynayay waa madaxweynahaygi. Midda kale waa isii dheertoo adiga waxaa iga sii dheertahay waa waree marwada dalka, marwada dalka, marwada dalka, marwada dalka. Haddaa madaxweynaha xushmayn weysid, waa inaa hooyo Seynab aad xushmaysaa. Haddaad hooyo Seynab aad xushmayn, horta waxba matid. Wallaahi daacadiga taa, wallaahi, wallaahi, ninkii marwe Seynab u gafa aniga waa ii gafa. Marwada hala xushmayn. Marwada ani ma cayn karo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma cayn karo, madaxweynahaygi waay. Horeys waa saydigay wareysaadi madaxweynaha madaxu ii saaray, ani laftiga murursadaana. Xaggee ii kacaynaadi? Xaggee iga wadi? Xaggee ii wadi adi? Ani murursadaana i kacay adi, meel kale igee. Bal waa kaa diid, waa kaa diid. Murursadaana, murursada i kacadaala daarto. Marka soo weydiiya hadhow, waxaa tiraa masaajidka iga soo guddoomiye murursadayaa ka eed, anaa kuu sheegayay adar anigu waa lee mogta. Marka yaa lagu xadgudbin. Ninkii madaxweyne Farmaajo xushmeyn waaye, ninkii madaxweynaha, ninkii Seynab xushmeyn waaye, madaxweyne Farmaajo ma xushmeyn. Marka waxaan rabaa nimanka dhalinyarada ee saaxiibaday, madaxweynaha laba mar xushmeeya, laba mar, maa hal mar. Isagoo madaxweynaha ku xushmee, isagoo marwada Seynab ee dalka, qalanjada gabadha yarta ee quruxda badan, maasha Allah, ee xurulcaynta, marwadeena dalka, hooyada dalka ku xushmeeya. Ilahay naari ma layni qaban karin. War talo miyaan ku qaban karin? Miyaana nin Hawiye isla lahayn? Miyaana nin Murursada laftigeyga sii ahayn? Miyaana tolka dhalan? Mayaan lays qaban karin? Waa ini baryaa, waa iga codsi, waa iga codsi, waa idin baryaa. Baashaa la dejiyo. Sharaf iyo cisaa leydin dhalinyarada baraha bulshada isticmaalto Murursada adar, sharaf iyo cisaa leydin ku bartay. Rag sharaf lahaatiin, dadkii dowladnimada u hanjabaatiin, dadkii dowladda nala hagayaa dadkii nala dagaalamayaa jirtiin. Cadowgiyaa naga faa'iidaysta. Meel walba hadda nimana isoo wacay, qoraallaa laysoo diraa: "Guddoomiye, waa jabteen. Guddoomiye, sidaasaa kaa rabaa, Ilaahay isku kiin diro." War maxaa noo habaaray? Balaaya ku dishay. Maya, waa rabaa dadka nabadii nolol inay madaxa isla galaan. Marka waxaa rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee nabadii nolol taageersan, wax kale ma jiro, labadaas le waa Mareexaan iyo Murursade. Labada dhalinyarada ee baraha bulshada isticmaalaa iscaynaya joojiya, please, waa iga codsi. Maxaa yeelay wax la qariyo Soomaalida waxay tara qurunaa ku jira. Minaa ma ka hadli karo, xaggee ka hadla? Inaan inta inaan kaga sheego, isagana waa idaawanaa leefkeyga markuu soo galo. Marka hebel kaba yaray, maxaan leeyahay? Walaalow macaanow, nin sharaf leh oo magac leh oo ii sheeg maxaa la dhahayey, dadku ay yaqaanaanaa tahay. Walaalow macaanow, anoo Ismaaciil oo in adeerkaa aan ku qabto, anoo Ismaaciila oo in adeerka aan ku qabto, nin sharaf lahaa tahay, ku Dabcaseer aan ku darsan. Horta ninkii yidhahda Dabcaseer aan la xisaabtamaa, horta waxaan kaa rabnaa si aniga laftigeyga kaaga haro. Ilaa aniga hadda waxaan kuu qabanaa nin fiyowa ii tahay. Haddii aanan ku qaban karin, horta dharka iska dhig, video iska soo duub adoo qaawin. Aniga ninkaas waxaan leenahay waa naga waash, weeliyaan kugu tireena. Dabcaseer cid la xisaabtami karta male. Dabcaseer afkiisa iyo dabadiisa isma oga. Waxaa waaye waa iska caytamaya, beel warbuu caynaya. War beri isagoo oo Marwe Seynab caynaya arke, iska dhaaf wax kale. Marwe Seynab isagoo caynaya arke, dad kaloo caynaya, cid walbuu caynaya. Dabcaseer qabiiluu daynaya ma jirto. Murursad Mareexaan uu caynayay, Mareexaan uu eber ka dhigay. Waad ogeedeen su Mareexaan uu caynayay uu eber uga dhigay. Marka waxaan leeyahay ha ku dayan, ha ku dayan ninkaas. War ninkaas yaa lagu dayan? Walaalayaalow, baasha dejiye. Walaalayaalow, baasha qaboojiye. Waa isleenna. War maanta nasiibka Murursado ay leeyihiin Abgaal iyo Habargidir midna male. Madaxweynehay xidid leeyihiin. Mar baasha inaan runtii inii sheego waay. War walaalayaalow, saydiyaashan kuraasta ugu kacna. War baasha hala dhaamo sida. War saydi madaxuu saaran yahay. War kursigaa looga kaca. War waa la sooraa. War gurigaaga marka kugu yimaado shaal iyo macwisaa loo gadaa, jeebkaa lacag loo geliyaa. War baasha sidaa laga daayo, baasha sidaa laga daayo. Baasha waxay maraysaa, baasha way dhawaqeen. Videoga share garee. Waxaa maanta dhex taaganay Murursadii Mareexaana dhex taaganay. Ilaa anigaa ka dhashay, anigaa ka dhashay. Anigu Mareexaana waay, Murursadana waana meela u socda ma dhex bartamaan ku jira. Maruu yeedhis nin nabadii nolol waana Kheyre, waa ra-iisul wasaarehaygaan jecelahay oo dhalinyarada niyadda u dhisay oo dhalinyarada shaqo siiyey. Geesiga aan u baxshay, geesi geesi dhalay, waxa waaye ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo aniga garabkayga.
Kursigan anigu matala Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii ugu horreeyey oo dalkani dhallinyaradan sabata bixiyey, oo dhallinyarada Soomaalida ay leeyihiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo rabnaa, shacabka magaalada Muqdisho u dagaalamayaan oo ordayaan, waa ka dareemi karta. Anigu horta sidaasaan. Marka waxaa idinka codsanayaa, please and please, videoga share gareeya, videoga share gareeya. Waxaan rabaa inay iga qaataan Murursade, waxaan rabaa inay iga qaataan Mareexaan, oo inta kale Dabcaseer anigu lama hadlayo. Dabcaseerow, iska wado hooshaada, wado ciddaa rabta, cay Habargidir, cay Abgaal, cay fasaxaa tahay, ilaa adigu waa taqaan, waa lagu yaqaanaay. Dabcaseer waa ninkii gabdhaha ciin jiray, waa ninkii balaayada ka sheekayn jiray, waa ninkaa taqaanay, waa saliid saytuun. Waxa waaye yaa lala xisaabtamin. Anigu waxaan leeyahay Dabcaseer faraha laga qaado. Dabcaseer ayaanaan ka nasanay, ayaanaan yaabnay, ayaanaan u duceynay. Masaajidku iska galay, balaayo kalaa masaajid ka soo saartay, hadda waa ku soo noqday, ayaanu haddana nafisaya, haddana masaajid ku noqonaya. Marka waxaan leeyahay odagaa la iska daayo, ninkaas odagaa la iska daayo. Inta kale waxaan leeyahay baasha dejiye. Waxaa igu yaabka badneenba niman kale aanan weligii arag ayaan baraha bulshada ku arka oo Murursada oo baashii dhaamaya. War Ilaahay ka cabsooda. War wallaahi inaanan aqoon wiil hadda laysoo diray aanan aqoon. War baasha hala celiyo, war baasha hala dejiyo. Waa nala ka faa'iidaysta hadda, mucaaradka waa naga faa'iidaysteen. Haddii aniga adiga hadda nala ka faa'iidaysto oo ra-iisul wasaare iyo Khayri anigaa dhexda ku jira oo uu yidhahdo guddoomiye maya, madaxweynaha sii daa, mid kale uu yidhahdo guddoomiye ra-iisul wasaare ha tagay sii daa, aan leeyahay maya, ra-iisul wasaare ii joog, madaxweyne ii joog, cadowgaa iga dhicinaysiin, garab garaba ii tihiin, aniga ii kala jiidaysiin, anigaa leedahay maya guddoomiye da da ay leedahay, waa kuu daqanimo. Waa inaa iga qaadataa, waa inaad tira aye guddoomiye, maasha Allah, misku haysaa, isku hay labadooda, isku hay, haysla dhamaystaan, 4 sano dambana isla yimaadaan. Dalkan dhalinyarada Soomaaliyeed waxay anfacaya Khayre iyo Farmaajo anfacaya. Farmaajo hadduu Khayre ka tagana keligiis ma socon karo. War balaayaa u imaanaysa, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, balaayaa u imaanaysa. Awood haddaan leenahay, waxaa la rabaa inaan isku hayno labadooda. Waxaa la rabaa shacabka Soomaaliya inay bannaan baxaan, inay yidhahdaan kanaa ra-iisul wasaaraha xoog loogu geeyo, Farmaajona madaxweyne aan ka dhigno, oo sharciga la leeyahay hadduu madaxweynaha noqdo ra-iisul wasaare kama imaan karo oo madaxweynaha ma keeni karo, xisbi ma keeni, inaan diidno. Waxaa la rabaa inaan sidaan ay hadda yihiin aan nimankaan iskula hayno. Waa awood. War bal Ilaahay inuu ku dhaariyey, ma kula tahay maamul goboleed inay u daahayaan nimankan? Ma u daahayaan. Laakiin annakiyaa doqomaa, dhalinyaradii dhexdoodii aa laisku diray, dhalinyaradii dhexdooda balaayo laga dhexgeliyey, dhalinyaradii aa balaayo lagu abuuray. Murursadihii waxay leeyihiin intay qolkooda galeen leeyihiin Farmaajo saasuu yiriyo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ceey. War waa been, war waxaas wallaahi waa been, waxaas waa been. Waxaan maqli weynaadi maqle maxay tahay? Wax aniga aan maqli waayo oday aan maqlay maxay tahay? Maro yeedhayso maxay tahay? War iska daaya. Waxaan aniga waxaan rabaa inaan Murursado meeshaan baaq uga diro. Murursada sharaftooda iyo magacooda waa sidaan. Haddaa rabtiin inaad tiraahiin sidii nimankii Mudulood sheeganaya, Mudulood sheeganaya, anigu Mudulood dad sharaf leh oo cise iyo sharaf aan u hayo waay, oo ugaaskoodii iyo malaaqoodii aan sharaf u hayo. Laakiin sidii labada nin oo meeshaanayd madaxweyneyaal Soomaaliyeed lagu yaqaan, haddana shaati qabiil gashtay. Haddaad sidiinoo kale rabtiin inaad shaati qabiil gashatiin oo Murursada aad tiraahiin anagoo Murursadaa nahay, ra-iisul wasaaraha musharax noo ah, ra-iisul wasaarahan ka dhaadhicinaa, ra-iisul wasaaraha waa iskugu tegaynaa, xildhibaano iyo siyaasiyiin iyo ganacsi, ra-iisul wasaarahan waalanaa, baashaan dhaabana, haddaad tiraahid, waa laydinka faa'iidaysanaya. Murursade awooddooda iyo sharaftooda waxay ku jirtaa sidaan. Madaxweyne Farmaajona Murursade kuma caasi karaan. Madaxweyne Farmaajo isagoo iyadoo halkaas taagan yihiin Abgaal iyo Habargidir ayuu Murursado kala soo dhex baxay. Ilahay ha laga cabsoodo oo runtaa loo noqdo oo baasha yaa la dhaamin ee ka daaya. Waxa waaye waxa uu maanta inii sameeyey ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu inii sameeyey cid inii samaysa ma leh. Runtaa inii sheegaya, ka daaya. Madaxweynaha ra-iisul wasaaraha isku haaya. Juhdi iyo balaayada aad bixinaysiin iyo madaxweyne ra-iisul wasaarahan masharaxna waxayna kaga muhiimsan sharafta iyo magaca aad leedihiin oo beesha Murursade ay leedahay. Waxay ku leedahay madaxweynaha la joogidiisa iyo la shaqayntiisa ku leedahay. Gooni waxaa ku tegi waaye cidaa waxaa ku tegi weyse. Adeer, Habargidir halkaas iska fadhidaa, Habargidir halkaas iska fadhidaa. Maanta wax sheeg sheegaya maa jirta, may halkaas iska fadhiyaan.